Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa ka hadlay shaqaaqadii 13-kii bishan ka dhacday deegaanka Xirsulugey ee u dhexeeya magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel, oo lagu dilay shan qof oo shacaba oo ka soo jeeda Gurceel, kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay halkaasi ku dileen. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa marka hore waxa uu ka tacsiyeeyey dilkii loo geystay dadka shacabka ah, isagoona ugaasku baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ka soo kala jeeda Balanballe iyo Gurceel, oo uu sheegay inay ka wada shaqeeyaan nabadda.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii shacabka ahaa oo sida foosha xun loogu laayay inta u dhexayso Gurceel iyo Balanballe. Waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa, waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, reer Gurceel. Waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa Ilaahay samir iimaan inuu idinka siiyo. Waxaan si gaar uga tacsiyeynayaa eheladii, awlaaddii, aabbayaashii, hooyooyinkii baan si gaar ayagan ugu tacsiyeynayaa. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa halkan inaan baaq u soo jeediyo ummadda deegaanka reer Galmudug, gaar ahaan dadka deegaanka hadda shilka ka dhacay. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad wada dhashay, waxaad tihiin dad deris ah, waxaad tihiin dad aan marnaba kala maarmin oo wada degan. Waxaan leeyahay dilkan foosha xun oo maalin walbaba aad isku dhibaataynaysaan, isku dilaysaan, joojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, oo waxaa ma aha Soomaalinimo, ma aha ehelnimo, ma aha. Waxaa weeye waa wax aan isleenahay waa wax ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed in ummad intii loo yimaado maalin walbaba saasoo kale loo dhibaateeyo. Waxaan leeyahay dadkii falkaas geystay horeyna waan ugu sheegay, oo waxaan sheegay cid allaale ciddii fal geysataa in gacanta lagu soo dhigayo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa, rajada aan qabnana uu yahay inaan gacanta ku soo dhigno gacan ku dhiiglayaashii dhibkaa geystay. Haddaan nahay shacab, haddaan nahay dhaqan, haddaan nahay deegaan, waxaan leeyahay isku meel aan kaga soo wada jeesan. Yaan loo hiilinin gacan ku dhiiglayaasha ah dadka dhibaatooyinka geysto, yaan loo hiilinin. Waxaan leeyahay si wada jira dhaqanka, siyaasiyiinta, ciidamada, cid walba oo ay khusayso dadka deegaankaas, aynu si wada jira aan uga soo wada jeesan.
Ugu dambayntii ayaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, ugaaska beelaha Sadee, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug inay wax ka qabtaan beelaha walaalaha ah ee marar badan ay soo noqnoqotay dilalka dhex mara, islamarkaana laamaha amniga ay soo qabtaan dadka dilalka geysta.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug, oo aan leeyahay inaad gacan bira ku qabataan arrimaha amniga deegaanka ka jiro iyo inaad ummadda u samaysaan waxa la yidhaha dib u heshiisiin, ood dhex fadhiisataan oo inaan ka dhex tegin, oo aad gudataan waajibaadkii idinka saarnaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka.
Baaqa nabadeed ee ka soo yeeray Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa ku soo aadaya xilli galabnimadii Arbacada shan ruux oo shacaba lagu dilay deegaanka Xirsulugey ee u dhexeeya magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel, dilkaasi oo lala xiriirinayo aanooyin qabiil oo inta badan ku soo laalaabtay deegaanada Galmudug. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.